Waxa inay ku hadlayaan oo meelaha ay la yimaadaan oo hadda bara bulsho wax la yidhaahda ay heleen oo Facebookyo ay halka ay kusoo nashrinayaan, waa uga daba tegaynaa insha Allahu tacala. Asagaanan ka aamusaynin, Xasaan baana ka aamusaynin. Radigiisa Xasaan baaba ka horreeyay, waa horaa ma diyaariy, waa ii diyaar, haddana wadda ka soo qaadahaya. Kuwa oranaya waxa ka leeyahay Xasaan lalama hadli karo, Xasaan laba Xasaan adeer. Hadda waxaa la yidhi kullu fataatin biabiiha mucjaba, gabar kasta aabaheed aad bay u jeceshay, gabar kasta aabaheed aad bay ula yaabantahay, ragga waa ula fiican yihin. Qofkana haddaan lala tartamayn cidi kama dheerayso, haddaan lala lagdamaynin cidi kama xoog badna. Marka Xasaan tartan keligiisu galay moogti, markaasuu naftiisa mahadiyey, inta istaaga wixii dadkaana u dheereeya. Markaasay waxa takfiirka u sactumeen, waxay yidhahdeen adigaa u dheereeya. Waad arki doontaan inuu dheereeyo, inuu gaabiyo, runta isugu imaanaysa haddii Allah biidni illahi tacaala. Meed kasta meel kastoo kale biidni illah, biidni illah. Waa dhib, wax dhiban uguma hayso. Casharadeenna saas oo wadanin hadda soo tartanka maanan soo bixin oo waanan sooma darsanayno. Kitaaba tawxiid markaan ka baxano 15 daqiiqo waa 30 daqiiqo, markaanu sharxa Alfiyat Ibni Malik Ibn Caqiil ka dhamaysano, yani casharkiisa ka baxno 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, Riyaad Saalixiin 5 daqiiqo waka xalay waxay waxa insha Allahu tacaala waa iska dhicinayna ahlubaatilka nagu soo duulay. Ilahay baa xaqa ina siiyey, yaa naga qaadi kara? Annagu waxaanu nahay madluumiin, madluumiun, yuhuud, zanaadiqa, kafara, malaaxida, wax al naloola haray male. Balaqa saylu zuba. Sidaa darteed maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala waxaan iclaaminaya ahlu baatilku ka yihiin cadallana ka ma nastatiic inaan markaan wixii ka dambeeya aan aamusno. Waa la kala baxaya, runtaa laysu sheegayo. Cidda marka shaqaysa waana la dad noocaas oo kale ah, waa shawaahid baa lahaya. Abulqacqac Asuuri baa ka mid ah. Muddu waxa weeye aljihaad, aljihaad, manaabirta ka qaylinaya Suuriya oo dhalinyarta tababarayay oo wax tagfiirinayay oo waa jooharad. Waaga carruurta waxaan maqli jirnay masku jooharad buu inta tuurto habeenkii baal iftiinto oo sida leerkaasoo kale u baxaysa buu saa usoo ritaa baa layihi habeenkii markuu mugdiga yahay. Marka ma iftiinka xasharaadka iyo bahallada yar yar iyo waxaasaa kusoo yaacaya, markaasuu inta ag fadhiista iska daaqaya, iska daaqaya, hadhowba iyadiina liqaya, damka siinaya. Marka Abulqaqaa Suuri muxuu ahaa? Jooharadaasoo kale saasuu Allahu akbar. Khudbooyinkiisi naariga ah waxay ku jiraan internetka ku jiraan, barnaamij dhan iyo dukumenti dhan baa laga diyaariyey. Hadhowna muxuu soo baxay? Nin dee lagu jooharadaas ah qoladii baa liqday dam. Abu Xamza Almisri asaguna saasoo kale Maraykanka Allahu akbar ka dhawaaqaya, Ingiriisku deganaa gaaladaa dhexdooda, markaasuu muslimiinta gaalaysiinaya, wadamada hala qarxiya laha oo hala laaya laha. Hadhowna markii maxkamadda lasoo qabto, markay ka dhamaysteena maxkamad soo istaajiyeen biyo soo annaga wada shaqaynayn, xataa ana maanaa xukudooda maxay Maraykanka idiin shaqaynayay, soo annaga wada shaqaynay.